Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa gabadhii aanbaday ee dayowday ee jaahwareertay ee jahadu ay ka luntay xilli habeena ee afka uga gashay goob cidlaahoo bahalagaleena oo duur libaax jooga oo nin geel jiraa oo keligiiya oo aanay cidi wehelin oo markaa dhallinyarahoo bilaaxaasa xilli habeennimo afka ay uga gashay ee xeradii uu ku ooday. Arrintan muhiimadda aynu ka leenahay xagga dambe ama muuqaalka qeybtiisa dambe ayaynu ku sheegaynaa. Nin odaya oo xalay soo wacay ayaa wuxuu yidhi muuqaalada aada hawada soo gelisaan ban mid ka mida daalacday. Wuxuu yidhi idinka oo dhallinyarta iyo qoysaska la talinaya ayaan arkay, laakiin ma og tahay waddankii saddex guur inay ka jiraan: guur la yidhaahdo qarsoodii iyo qandhago iyo qumaantii inuu guurkii u kala baxay. Hadda ninkaasna intaynaan hadalkiisa iyo ujeedka aynaan isdul taagin, aynu qisada marka koowaad aynu si fudud ama si deg dega aynu u dulmarno. Nin ayaa waxa uu reer ku dhaqday meel baadiya ayuu deganaa oo reer buu ka samaystay. Reerkii markuu ka samaystay wuu ka tacabiray ama wuu ka dhoofay. Markuu reerkii kaga yimi baadiyaha, waxaa xilligaa loo tacabiri jiray ama loo dhoofi jiray dhulka Carabta, oo xagga Carabta uu u socdo ayaa magaalo ka mida magaalada bulshadeennu ay degto ama waddankeena ku yaalla ayuu gabadh ku guursaday. Gabadhii uurba u yeelatay. Waa intii safarkiisa intaanu reerkiisiina waa ka yimi, waddankii Carabeedna ma gaadhin, magaalooyinkii doomaha laga raacayay mid ka mid a ayuu gabadh ku guursaday. Gabadhii uur bay u qaatay ama naagtii uur bay u qaato, gabadh bay u dhashay. Gabadhii markii ay u dhashay wuu iska tegey oo wuu dhoofay oo waddamadii Carabta ayuu tegey. Reerkiisii miyiga ayuunbaa lagu og yahay, reerkaasunbaa u dhaqan, laakiin gabadhani waa gabadh qarsoon uu bardan ku guursaday. Markii uu waddankaa Carbaha tegey buu reerkiisii biil u soo diri jiray. Naagtii ay halkaa isku guursadeen ee gabadha u haysayna wuu furay. Naagtii uu furay gabadh bay u haysaa, gabadhaa isaguunbaa og iyo iyada, laakiin reerkiisii ma oga, cidina kuma oga, waa guur qarsoodiya ayuu ahaa. Wuxuu markaa ku sameeyey gabadhii nin baa guursaday, baadiyii uula baxay. Naagtii gabadha u haysay nin baa guursaday, meel baadiyaha ayuu ula baxay. Meeshii baadiyaha ahaa waxay jaar noqdeen reerkiisii hore. Iyadu ma oga naagtani ninkii qabi jiray inuu reerkan leeyahay. Wiilal badan buu dhalay, geel buu leeyahay, carruur buu leeyahay, halkaasuu ku dhaqan yahay. Ninkii waxa uu joogaa qurbihii ayuu joogaa. Carruurtii baa waaweynaatay. Naagtii uu qabi jiray ee ninku halkaa xoolo baadiyo u dhaqay, labadii reer jaar bay noqdeen. Markaa midna waa reerkiisii hore, midna waa reerkiisii dambe, ama waa naagtii dambe uu qabay, laakiin iminka nin kalaa qaba oo carruur ay u leedahay. Inanta weyn ayuunbuu isagu dhalay oo carruurtaa la walaala. Habeen habeenada ka mida ayay luntay. Reerkana waa labada reerba waa jaar, meel baadiyaa ayay wada degan yihiin. Ninka geeljiraha ee geela meesha ku haysta ee cidlada jooga ee gabadhani ay ku lumi doonto intay dayowdo oo jahadu ka lintay gurigoodii garan weydo, ayay xilligaa habeennimada ninka afka uga gashay. Ninkii waa farxay, wuxuu is Ilaahay baa afka kaa soo geliyey nin baadiye jooga oo geel jira oo markaa aad dareemayso shahwadiisa iyo hamadiisa iyo dareenkiisa, oo gabadha xataa raadkeedaba aan arag oo araggeeda aan arag oo sawirteeda aan arag. Waa farxay, horta caanasiisa buu is yidhi. Waxaa kaloo meesha jooga, siday qisadu ku soo aroorayso, libaax aad u dadcuna. Isla markay gabadhii soo taagtay diri wandayeysanahay. Dayoga waxaa la yidhaahdaa qofka ay jihadu ka lunto, directionka ayaa ka luma, kadib wuxuu kala garan waayaa meeshu ku socday iyo meesha uu ka yimi. Wuxuu yidhi laba kala dooro: inaan libaaxaa sanqadhiisii soo baxayso ee caleemaha ay daadinayso ee geelii ka gaajaayo inaan dabadda kugu saaro, iyo xerada geela ayaan anigu qol yar ku leeyahay.
Ama qaadhaan ku leeyahay bartaa inaan kula galo oo halkaas aad ila seexadda caawa, halkaasaan kula seexanayaabay tidhi. Markaa way isdhiibtay, waxay isleedahay kolleyba intii libaaxu ku cuni lahaa ninkani ha ku cuno. Bartaa markii ay wada galeen ayaa ninkii dhaxan baa soo dhacday, wuu kabuubyooday oo wuu dhaxmooday oo hurdo ayuu galay. Gabadhiiba dhinaceedii ma eegin, iyadiina waa iska seexatay. Labadani waa walaale, ogaada, labadan qof ee meesha iskugu yimi waa walaalo. Markii ay seexdeen, waagii uu beriyey, caane ayuu siiyey. Still waa mid waa qisad samaawiya oo wax rabbaaniya. Labadan qof dhiiggoodaa isku uraya, waa laba qof oo dhiig ka dhexeeya oo walaalaa. Markaa waxan waa wax si Ilaahaya ayaa Ilaahay u kala qabanaya. Subaxii buu caane ku quraaciyey, shaah buu sameeyey, gurigoodii buu tilmaamay. Muddo kadib ninkii waa uu yimi reerkii, labadii reerba oo jaara buu yimi. Waxa uu dadkii u sheegay inuu gabadhan qabi jiray, gabadhan weynna carruurtiisa ay walaala yihiin oo isaga ay u dhashay. Haddaba arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, ninkaas ayaa xalay wuxuu xasuusiyey, wuxuu yidhi waddankeennii waxaa ka dilaacay saddex guur: guur la yidhaahdo qarsoodi, iyo guur la yidhaahdo qandhagoys, iyo guur la yidhaahdo qumaati. Qumaatigu waa guur caadiya oo la og yahay oo gabadha loo fadhiisto oo meher laga bixiyo oo labada reerba ay ogaadaan. Guur qandhagoys la yidhaahdo, guur labada qofuun isla og yihiin oo meel inta la tago warqad macmal ah oo mehero la samaysanayo oo shahwadda lagu kala bogto oo qarsoodiya oo markaa qandhagoysa. Guur kaloo qarsoodiya oo ninku naagaha uu kala qarinayo ayaa isagana batay buu yidhi. Yacnihii gabadha waa la mehersanayaa, reerkoodaa laga doonanayaa, laakiin ninku ma ogeysiinayo naagaha hadduu naag kale leeyahay wuu ka qarinaya. Sababta qisada aynu usoo qaadanay waxa weeyaan dhibaatooyinka ka dhalan kara guurarka raggu ay kala qariyaan ama dhibaatada ka iman karta guurka aan qumaatiga ahayn, aan toosnayn. Taas Ilaahay kala qabtay labadaa dhalinyarta ah ee walaalaha ayaa sababta aynu usoo qaadanaynaa. Muhiimadda aynu qisada ka leenahayna waa wacyigelin. Guurka ninbaa Ilaahay kaa dhigay ee ha qarinin ee dadkaaga la wadaag haddaad naa kala guursanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.